19-kii bishan Juulaay ayaa Soomaaliya ay si rasmi a uga mid noqotay ururka ganacsiga ugu weyn qaaradda Afrika ee lagu magacaabo COMESA, kaasi oo haatan ay xubno ka yihiin 21 waddan. COMESA oo la aasaasay sannadkii 1994-tii waxaa ku jira waddamada Bariga iyo Koonfurta Afrika, waxaana uu dhigayaa in ganacsiga xorta ah iyo agabka baayac mushtarka ay si xora isaga tallaabaan xuduudaha waddamadaasi, iyo inay yeeshaan canshuur midaysan oo laga qaado alaabooyinka ka soo gudbaya waddamada aan xubnaha ka ahayn COMESA, iyo in ugu dambayn muwaadiniinta waddamadaasi ay si xor ah isugu safraan. Soomaaliya waxay sidaasi oo kale codsatay inay xubin ka noqoto urur goboleedka East Africa Community oo ay ku jiraan waddamada Kenya, Uganda, Tanzaniya, Burundi iyo Ruwanda, kaasi oo la aasaasay sannadkii 1999-kii. Ujeeddadiisuna waxay tahay iskaashi dhaqaale, mid siyaasadeed, ijtimaaci iyo midow lacageed oo ay yeeshaan waddamadaasi, iyo ugu dambayn inay yeeshaan midow siyaasadeed. Dhowaanna intii xukunka uu qabtay ra'iisul wasaaraha cusub ee Itoobiya Abiy Axmed, waxaa Geeska Afrika hadheeyey hindisiyaasha la xidhiira isdhexgal dhaqaale oo ay yeeshaan waddamada gobolka. Dadka qaar ayaaba riyada Abiy Axmed u fasiray inay horseedi karto midow siyaasadeed. Haddaba maxay doonaysaa Soomaaliya? Maxay doonaysaa Itoobiya? Muxuu yahay isdhexgal dhaqaale? Muxuu ka dhigan yahay midow siyaasadeed? Si aynu jawaabo ugu helo su'aalahaasi, aynu tegno dalka Zambiya. Cabdirashiid Xasan waa ganacsade Soomaali ah oo leh shirkad daabusho xamuulka iyo agab kale. Dalka uu ku sugan yahay ee Zambiya waxa uu xubin ka yahay ugu yaraan laba urur oo kan hore uu yahay Southern Africa Customs Union ama SACU, oo ay ku jiraan Botswana, Lesotho, Namibiya, South Africa iyo Eswatini, waxayna ka midoobeen canshuuraha iyo agabka u soo dega waddamadaasi. Waxaa kaloo Zambiya ay ku jirtaa ururka COMESA.
Anu waxaan deganahay kaba soo qaad Zambia waddanka la dhaho. Baabuurteeduna waxay aadaan South Africa. South Africa meesha ugu shishayso ay ka aadaan Durban meel la dhaha weeye, meelna Richards Bay meel la dhaho bay ka aadaan. Halkaas ay alaabta iiga soo qaadaan, waxayna soo maraan oo soo cross gareeyaan Botswana iyo Zimbabwe bay soo maraan. Marka haddii intaas oo wadan iyagoo soo maraya, macnaha wax dhiba ay kala kulmaan ma jirto, sababta documentationka warqadaha ay ku marayaan COMESAdaasay ku maraan. Cross border baan u jarnaa wax la dhaho markay halkaas ka baxaya oo ay waddamada ay marayaan lagu qorayo. Wax kaloo marka dhiba haba yaraata kala kula, si xor ah bay ganacsi alaabta nooga soo qaadaan dhib la'aan ilaa ay Congayna geeyaan. Macnaha Zambia ma geeyaan, Zambia yimaadaan, kabacdi waa ka sii gudbaan, Congay u gudbaan oo alaabta. Marka dee waad garan kartaa from South Africa iyo Central Africa oo dhan la soo dhex marayo ilaa Congo alaab la geenayo.
Marka dekedda South Africa ku taalla markay wax ka soo degaan, muxuu yahay waajibaadka kaa saaran dekeddaas?
Deked anaga horta inta badan xagga South Africa kalama soo degno, dekedahan kala soo degnaa Namibia wey. Hadda anaga waddanka Zambia deked ma laba meelood baa noo furan marka inaan kala soo degno, Tanzania oo 2000 oo kilomitr noo jida iyo Namibia meel la dhaho Namibia deked ku taala oo Walvis Bay la dhaho. Labadaa dekedood baa deked noogu dhow, mid kastaba 2000 kilomitr. Markaan kala soo degno alaab oo u soo socota halkaas, waxaa laga qaadaya wax la dhaho port charge only. Shaqadaa ay kuu qabanayaan dekeda dhexdeeda, wax kuu dejinayaan si ah unbay kaa qaadayan, wax kale kaa qaadi maayan. Inta wadana ay soo socotana cid kula hadlaysa ma laha.
Marka Soomaaliya maad kula talin lahayd inay midow dhaqaale la yeelato waddamada ay isku dhow yihiin?
Midowgu khasaare ma keeno haddaan la khaldin, sababtoo ah dee shaqu abuuraya. Waxaa dhici karta inay cid kaaga badato faa'iidada, waxaana kaaga badanaya qofkii kaa horumarsan oo industrial leh oo warshada leh. Haddaa adigu tahay consume keliya, qof la siiyo keliya dee aan waxba macnaha aan iib geyn, dee waxaad noqonaysaa nin lacagta laga aruursado keliya, ma fahamtay?
Waa gartay.
Oo asagu marka Soomaaliyana dee hadda waxaan u malaynayaa waa garan karnaa dalkeenu dee dal 30 sano duunsanaa oo burbursanaayo oo weli aan amni rasmiya haysan, siyaasadiisuna aysan deganayn weeye. Marka u malayn mayo haddeertaa reer maaha haddii la dhaho Soomaaliya hala midooda Itoobiya, dee waana laka faa'iidaya, anu waxba ka faa'iideyn.
Sidee looga faa'iidayaa? Wax yar sharax taas.
Waxaa looga faa'iidayaa waxa weeye dee Itoobiya oo waddan 30-ka sano aan burbursanayn, 30 sano dhismayay dhinac kasta, aqoon ahaan iyo siyaasad ahaan iyo industrial ahaanba. Marka weli kaa badan yihiin oo dadlayskooda 100 milyan, annaguna dadkaa dhowr iyo tobanka lagu qiyaaso, 15-ka milyan baana oo kala xiran. Marka Hadde waxaan anigu Etoobiya u iibgeynayo hadda aan oran karo waxaasaan u iibgeynaya hadda ma hayo. Laga yaabe in haddii mustaqbal dee badda la dhaho, industrialka badda haddii la xoojiyo, in la dhaho kalluun baa loo iibgeynaya baa dhici kara, lakin wax kaloo aan oran karo Etoobiya loo iibgeynaya anu ma garanay. Marka de taasaa keenaysa in anagu nalaka faa'iidayaya.
Heshiiska SACU waxaa la saxeexay 1910-kii, waxaana soo maray caqabado waaweyn. Welina heshiiskaasi waa mid koraya, mana horseedin wax ka badan midow dhinaca canshuuraha ah iyo inay alaabooyinku isaga gudbaan xuduudaha waddamadaasi. Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar waxa uu darsay cahdigan dhaqaalaha ee SACU.
Waxa weeyaan midowga xagga cashuuraadka wixii waddanka dibadda looga soo keenayo inay ka heshiiyaan sidii loo wada maamuli lahaa loona qaybsan lahaa. Muddo fara badan bay taasina, walaal, soo socotay. Markay soo socotay, waatii dee waynu garanaynaa Koonfur Africa midabta koor baa iyo isticmaar baa haysan jiray. Markii gobonimadii hay Botswana heshay, Swaziland heshay, Lesotho heshay, waaga dambena dee dhowr 20 sannadood dabeedna Namibia heli doonta, ayaa dowladda Botswana ee madaxweynihii ugu horreeyey Seretse Khama madaxda ka ahaa iyo ku-xigeenkiisii noqday madaxweynaha labaad ee President Maseri ayaa goostay in dib loogu noqdo formuladii lagula xisaabtamayay South Africa.
Waa gartay. Marka waxyaabaha ka dhinaa heshiiskaa hore ee muddada dheer la saxeexay ee la yidhi hadda dib ha loogu laabto maxay ahayd? Waddamadan dhahaya waxaa laga bedelo, sida hogaamiyaasha Botswana oo kale, ma haysteen fursaddii wax kaga bedeli kareen?
Haddaan kaaga sheekeeyo, waa sheeke runtii buug laga qori karo, maalin in laga yaabo inaan kaba qoro haddii Alla ka dhigo. Dee waxaad garanaysaayo midabta koorka caddaanka ee Koonfur Africa iyo isticmaarkiisii. Botswana Ingiriiska haysan jiray, Lesotho Ingiriiska haysan jiray, Swaziland Ingiriiska haysan jiray. Ingiriiska iyo South Africana way isku wanaagsanayeen isticmaarku markuu haystay South Africa ee caddaanku haysteen. Namibiana markii laga soo wareegay dagaalkii koobaad ee Jarmalka laga adkaaday, waxaa la wareegay South Africa la wareegtay, iyadanoo liqday oo maxmiyad ka dhigatay South West Africa la odhan jiray. Marka markay qolooyinkii reer Botswana gobonnimada qaateen, waxay dooneen in dhaqaalahooga hay xad uga yeelaan si hayna South Africa cunaqabatayn iyo xoog badan iyo ka faa'iidaysi iyada u gaara hayna ka samaysan. Markaa ninka madaxweyne ku-xigeenka Maseri la odhan jiray, markii dambe madaxweynaha noqon doona, ee runtii dhisay muddadii 20-ka iyo jarjarka sannadood ahaayo maamulka hayay waddanka, arkaantiisa dhaqaale iyo dimuqraadiyadeed dhisay, oo maanta adduunka oo dhan laga ictiraafsan yahay inay yihiin dimuqraadiyaddii iyo dhaqaalihii ugu roonaa Africa muddadii ilaa isticmaalka intii laga soo gudbay. Markaa Maseri wuxuu sameeyey, walaal, inuu tiam buu samaystay ama kutlad buu samaystay khubaro ah. Khubaradii ayaa deristay isagana, markaasay ka dhaadhiciyeen siduu systemku u shaqeeyo, waxaan qorshahan la yidhaaho SACU. Markaa isagoo wixii oo dhan cabsan ayuu la kulmayaa magaalada Cape Town buu kula kulmayaa ninka wasiirka maaliyadda Koonfur Africa, South Africa. Qorshaha reer Botswana wuxuu ahaa inay South Africa qaybta laxaad kale hayna u qalmin inay qaadanaysay lacagaha cashuuraha ka soo baxa. Siduu u waday, siduu u waday, siduu u waday, markuu ka dhaadhiciyey, markii dambe waxay noqotay khariidadii Botswana ay soo jeexday ay ka faa'iidaysanayeen Lesotho iyo Swazilandna, marka dambena ay ka faa'iidaysanayso Namibia, in khasab hay ku noqotay Koonfur Africa inay aqbasho, walaal. Sidaasaa lagu heshiiyey. Markaa waxa usoo kordhay, almost waxa usoo kordhay, haddii $100 ka soo geli jireen waagii hore, $300 ayaa kasoo gelaya cashuurtii markaa la wadaagaya, walaal. Sidaasayna kaga faa'iidaysteen.
Beesha Bariga Africa, East African Community, EAC, waxay doonaysaa inay qaabdhismeedkeeda u ekaysiiso kan Midowga Yurub, inkastoo haatan ay ku eg tahay heer goboleed oo aysan weli gaarin heer qaaradeed sida Midowga Yurub. Haddii ay mirodhashana, waxay la mid noqon kartaa in la sameeyo waddamo isku lacag ah, isku baasaboor ah, ka midaysan dhinaca siyaasadda, ama uu ka dhexeeyo nidaam federaal ah sida baarlamaanka Yurub oo kale. Taasina waxay noqon kartaa wax wanaagsan. Hase yeeshee, inta aan heerkaasi la gaadhin, waxaa soo baxaya muran u dhexeeya waddamada ku jira sida Kenya iyo Tanzaniya oo isweydaarsada 45% ganacsiga ururkaasi. Waxaa labada dowladood ay marar badan isku khilaafaan turjumaadda shuruucda lagu maamulayo badeecadaha isaga tallaabaya labada waddan. Murankii ugu dambeeyey oo dhacay sanadkan waxa uu ka yimid khidmadaha badeecadaha laga qaadayo, gaar ahaan goobaha xuduudaha ay isaga gudbayaan.
Iyo inaan waddanba waddanka kala siinin qaybtii uu ku lahaa lacagaha la aruuriyey, iyo in shirkadaha wax kala ganacsada ee labada waddan ay kala leeyihiin ay iskala daaheen lacagihii ay isku lahaayeen, kadib markii qaarkood ay soo food saartay dhibaatooyin dhinaca lacagta ah iyo muran ku saabsan khidmadaha aan canshuurta ahayn ee la qaado. Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar waxa uu leeyahay caqabadaha haysta EAC waa kuwo qoto dheer oo taariikhi ah.
Walaal, ururkaas wuxuu ku bilaabmay markii ugu horreysay ee isticmaarku haysteen Kenya, Ingiriiska haystay Uganda, Ingiriiska haystay Tanzania ama Tanganyika la odhan jiray, iyo Zanzibar Ingiriiska haystay, saddexdoodaba ama afartoodaba haddii Zanzibar waddan gooniya marka ay ahayd. Marka odaygii Nyerere ee madaxweynihii ugu horreeyey muddada badan ilaa 30 sannadood oo dhow dhow hayay madaxnimada waddankaasi, oo runtii Afrikana magaca weyn ku leh, ayaa la kulmay Kenyatta, wiilka haddeer jooga aabihii, oo markaa isaguna doonaya inuu madaxweyne ka noqdo Kenya. Waa intayna gobonnimada saddexdooduba qaadan. Iyo wuxuu la kulmay Obote, Milton Obote, oo markaa isaguna ninka hogaamiyaha ee gobonnimo doonka waddanka Uganda ah. Marka wuxuu ku yidhi Nyerere baa ku odhanaya, waar saddexdeennan waddan Sawaaxili intooda badan waan ku wada hadalnaa, waxaan ku wada hadalnaa oo kale waxa weeyaan af Ingiriis waynu ku wada hadalnaa, maamulku waa isku wada mido, waa isticmaalka Ingiriiska ayna wada haystay. Haynu ka dhigno waddan qura oo midooba oo madaxweyne qura leh oo caasimad qura leh oo dhaqaale qura leh, han ka wada dhigano. Waayo halkaasaynu ka bilaabi karnaa Afrika dib u dhiskeega, inaku inaynaan hoos isku sii qaybin. Marka iminka han ka tashano. Odayga Kenyatta wuu ka cagajiiday. Markii dambe wuxuu yidhi markaynu gobonnimada qaadano ayaynu isku darsan doonaa, taa dib inoogu dhig Nyerere. Nyererena wuxuu yidhi ma dhici doonta, waad arki doontaa Master Kenyatta. Markaa wuxuu ka baxsanayay, wuxuu yidhi Nyerere, wuxuu yidhi mid walba markuu madax meel ka noqdo meeshaasuu ku dhigi doonaa, ku dhegi doonaa oo laga furfuri kari maayo. Kenyattana markii arrintaasi dhacday ee gobonnimo saddexdii waddanba qaateen, wuxuu isku dayay hal la bilaabo dhaqaalaha, sayladii dhaqaalaha ee Afrikada Bari, East African Common Market, hala bilaabe, laakiinse inay halbowlaha Kenya u noqoto, waayo Kenya horumar badan ayuu isticmaalku ka sameeyo xagga beeraha, xagga warshadaha iyo waxa kale. Markaa Nyerere iyo Obote waxay ka baqdeen inay dhaqaalahaba Kenya muudsato dhammaantiiba. Marka waxay yidhahdeen mee sidaa maaha, waa in xarfadda iyo formulada waa in la bedelaa, khariidada waa in la bedelaa, qaacidada waa in la bedelaa. Kenyatta wuu ku diiday markaasi. Markaa labadoodii waxay arkeen inuu Kenyatta danaysanayo, doonayo inuu wadamadooda hay u noqdaan isaga dabadhilif. Halkii bayna ku burburtay sayladii ugu horreysay ee Afrikada Bari ee East African Common Market. Dhowaan ayaa dib loo soo nooleeyey, muddooyin laga shaqaynayay. Marka waxa weeyaan weli waa la isku haystaa Kenya Uganda. Maalin dhow waxa la isku haystay xoolo laga soo keenay oo beeralaydu ay keeneen oo midho ah oo Kenya loo dhoofinayo, Tanzania laga keenayo, ayay Kenyaanku hor joogsadeen. Marka weli xurguftaasi way dhexaysaa, laakiinse badeecad fara badanna way u kala dhexaysaa wadamada. Wax weyn se laiskuma darsan, lagamana wada hadlin siyaasad lagu midoobayo, walaal, iyo lacag lagu midoobayo.
Haddaba aynu dib ugu laabanna su'aashii ahayd: maxay doonaysaa Soomaaliya, maxayse doonaysaa Itoobiya? Doodda ku saabsan isdhexgalka dhaqaale ama mid siyaasadeed, sida ay dadka qaar u fasirteen, oo ay yeeshaan waddamada Itoobiya iyo Soomaaliya ama waddamada Bariga Afrika oo ay labadooda ku jiraan, waxaa dhiig cusub geliyey ra-iisul wasaaraha cusub ee Itoobiya, Abiy Axmed. Dardarteeduna waxay si weyn u soo shaac baxday markii uu booqasho ku yimid magaalada Muqdisho 16-kii bishii Juun ee sanadkan. Gunaanadkii booqashadaasi, war murtiyeed ay labada dowladeed soo saareen waxaa lagu sheegay inay ku heshiiyeen inay wada maal gashadaan afar dekedood oo ku yaala Soomaaliya. Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar waa saxafi ruugcaddaa ah oo ku nool dalka Britain.
Waxa weeye runtii dee maalinta hore markuu Abiy Axmed yimi Muqdisho aada loogu soo dhaweeyey. Hadallada soo baxay waxaa ka mid ahaa in dee laba isku darayaba integration maaragtay labada wadan oo kale, ama mathalan aakhirkiina guntii isugu soo ururtay afar dekedood oo dhulka Soomaalida ka mid ah ayaa Etoobiya ay maaragtay maalgashanaysaa ama danaynaysaa. Markan dambena sida aad carabooday waxaa laga hadlayaa waxa la idhahdo in la isku dhafmo ama yani la isxambaarto oo la isqaato, integration. Integration marka laga hadlayo dee waxa weeye wax sahlan maaha, wax yani mar keliya iska yimaadana maaha. Integrationka haddii loo jeedo mathalan Soomaalida iyo Etoobiya oo kale waa macno gooniya, laakiin iminka marka la yidhahdo mathalan gobolka oo dhan ayaa la doonayaa in la isku dhafmo oo yani la isxambaarto, dee waxay doonaysaa mathalan Abiy Axmed uun baynu maqalay yani afkaartiisa iyo yani aaraadiisa arrimaha ku saabsan, ra-iisul wasaare Ethiopia, oo runtii aad moodo inuu maaragtay ku soconayo xawli.
Aad iyo aad yani u dheeraynaya arrimo badan marka la eego. Wadamadii kale qudhooda madaxdoodii iyo dadkii dee u talinayay kama hayno ilaa imika wax yacni ayidaya ama u markhaati furaya aaraada usoo jeedinaya Abiy Axmed.
Waaye, bal aynu kala qaadno, maxaan ku idhaahdaa, sida aad hadalka u dhigtayba in la isxambaarto, Soomaaliya Etoobiya ma isxambaaran karaan haddaan halkaa ka bilowno?
Wallahi dee Etoobiya qudheediibaa horta inay marka hore iyadu isxambaarato u baahan. Waynu ognahayoo waxyaabaa ka taagan yani Etoobiya gudaheeda, khilaafaadka qowmiyadaha u dhexeeya, siyaasadii iyo wixii lagu soconayo weli aan ma garanaysaa dee saldhigan, nidaamkii Mengistu wixii lagu bedelay ee ma garanaysaa loo tirinayo qowmiyadda Tigreegu inay hogaaminayaan wixii bedelay oo ilaa iminka aan sawirkiisu caddayn ilaa iminka, oo mathalan qowmiyadaha isugu dhow ee Oromada iyo Soomaalida oo kale oo laleeyahay meelaha qaarkood dagaalaa ka soconaya. Taasi waa xagga yani Ethiopia. Soomaalida marka la dee Soomaalidii maxayba yani isxambaarata ama cid yani ay isku dhafnaan la yeelataa, iyadiiba halka dee ay kala taagantahay logyahay. Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliyada kale federaalka ahayd waa loogyahay halkay kala taagan yihiin. Waxaa la ogyahay federaalka gudihiisii in intaasoo ma garanaysaa maamul goboleed oo mid waliba yani dhaqmayo ama yani falaadkiisu uu yahay sidii dowlad oo kale, oo marar badan aan looba hamranayn ama xuq yani xaqii dastuuriga ah ee lahayd dowladda federaalka aan looba joojinayn. Aad arkayso matalan maamul goboleed ka hadlaya arrimaha dibadda, maamul goboleed ka hadlaya arrimaha maaliyadda, maamul goboleed ka hadlaya arrimaha yani gaashaandhigga. Waxaasoo dhan ay yihiin waxyaabaha distorian khaaska waa yani federaalka, oo markaan ka hadlayo xagga federaalka. Marka wax badan marka la leeyahay dee yani Soomaalidii iyadiina ma wada socoto, dee iyadii oo aan isxambaarsanayn ama yani iyada lafteeda wax kala dhex jiraan, cid kalaanu integration ama yani isqaadasho iyo isku xirnaan la gelayna, dee taa qudheedu waxa weeyaan waa su'aal aad moodayso inay madaxa daalinayso.
Laakiin haddii hadda sida muuqata ay dhahaan okay, waxaan rabnaa inaan isdhexgal la yeelano Etoobiya, wax kastaba ha jiraan, isdhexgalka aan u kala qaadno mid dhaqaale, xilligan diyaar ma u yihiin? Hadday diyaar yihiin, halkee laga bilaabi karaa? Haddaysan diyaar u ahayn ama u noqon karin, maxaa hor istaagi karaa?
Harun, marka laga hadlayo arrimaha dhaqaalaha oo kale marka la isku darayo, dee waxani kuma yimaadaan. Waa tiilali Rome maalin keliya laguma dhisin. Yani waxaan afka laga leeyahay iyo himilada mathalan Abiy Axmed u muuqata na waa meel, waaqica dhulkii yaalla iyo wixii suuragelayaana waa meel. Mathalan ururada ama yani baawarada awood yani dowladaha waaweyn ee yeeshay yani isku dhafnaan ama isxambaarasho caynkaasa, waxa ugu caansan duniduna ay aad u taqaanaa European Union, Midowga Yurub. Siduu ku bilaabay waa la garanaya, meel hoose oo yar baa laga bilaabay. Dhowr wadan oo Talyaaniga iyo Faransiiska iyo Jarmalka iyo ay ka mid yihiin, Belgium iyo ayaa waxaa la yidhi birta iyo dhuxusha aan ku heshiino. Bir iyo dhuxul baa waxaana ku bilowdeen. Maantana halka uu maraya waa la garanaya. Marka durba laga bilaabo, maxaan ku rahday, dekedo iyo maxaan ku rahday dhaqaale iyo waxbaa lays, waad arkaysaa wax yacni gun adag leh inaanu ahayn. Ta labaad, isxambaarashada ama integrationka yani dhaqaale, dee waxa uu doonayaa waxa la yidhahdo degenaansho ama istiqraar yani siyaasiya, political stability. Taasina gobolka oo dhan baad moodaa inay marka dee laga reebo Jabuuti oo kale oo maaragtay urursan, yani way adag tahay maaragtay in dee lagu tilmaamo yani degenaansho xagga siyaasadda baa jira matalan Soomaalida koonfurta oo kale ama mathalan Ethiopia lafteeda. Waxaani markaa haddii la leeyahay warnimayo yani himiladeenna muddada soo socotaa waa inay sidaa noqotaana waa meel, laakiin wax maanta bilaabmi karaya oo la leeyahay dhaqaalahaan isku daro, dhaqaalaha laya laisku daraya me xaggee laga bilaabaya? Waxa weeyaan wadooyin ma jiraan. Waxa weeyaan 40, 50 sannadood wax u baahan inay soo dhismaan. Markaa kadib baa la odhan karaa waa la isxambaartay ama integration baa dhacay ama ma dhicin.
Cali Ciise Cabdi waa dhaqaalayahan hore ugu soo shaqeeyey hay-adda lacagta adduunka ee IMF, fadhigiisuna yahay magaalada Addis Ababa. Haatan waxa uu madax ka yahay macadka dhaqaalaha iyo bulshada Geeska Afrika ee lagu magacaabo HESPI. Waxa uu leeyahay waddamada oo isxambaartaa waxaa ka horraysa waxyaabo badan oo ay ku jirto daraasad qoto dheer oo la sameeyo.
Tallaabooyinka ugu horeeya waa maxay? Sababta ina dariiqiyo iyo wax isku xidha dalalku inay yeeshaan. Abaarihii ugu weynaaye dalka ka dhacay, maxaan ku idhaahdaa, Geeska Afrika Soomaaliyana loogama gurman karahayn Ethiopia, Ethiopiana loogama gurman karahayn Soomaaliya markay abaaruhu ku dhaceen. Xataa haddii productionkoodu ama waxa beerahooda kasoo baxaya la geyn lahaa, waa laga yaabaa in dad ku badbaadi lahayn. Maxaan ka wada, de dariiqyadii ma jiraan, railwaygii isku xidhi lahaa ma jiro, dayuurado isku xidhaa ma jiraan. Marka de tallaabadii koowaad, anigu hadalka su-aasha meeshaad ka bilowday, bikulli karaama, laba dal bay isu tegayo dekada wada dhisanaya. Waxaa ka horeysa balota in daraasad la sameeyo, waxaa ka horeysa in tallaabooyinkii labada dawladood ku dhaqaaqi lahaayeen wax lasoo bisleeyey inayan ahayn, haddaanay ahayn un dee wax publicity looga dan leeyahay. Tareenka maanta laga fekeraa ama dariiqa laga fekeraa in la sameeyo ama la finance gareeyo, waxaa kaaga filan dariiqa kan laga hadlayey, tareenadan laga hadlayey, Lamu access la yidhaahdo dowladda Ethiopia ay doonayso. Hadda muddo 10 sanaa ka soo wareegay, farino kama qodna ilaa maanta. Maalin China samaynaysaa la yidhaahdaa, maalin dowlad hebel oo Imaaraadkaa samaynaysa, maalin Qatar, maalin kan. Marka hadduu wuxuu iska yahay aspiration ummadda Soomaaliya ku nool iyo dadka ku nool Ethiopia waxa wada qabsadeen, waxaa ka horeysa waxaa weeye maxay wada qabsan karaan, maxaa suuro gelaya, awooddii lagu maalgelin lahaa ma taala, ma hayna. Ilaa waxaasoo dhan lasoo bisleeyo, ani waxaan isleeyahay waa dee bikulli karaama waa hadal af laga yidhi un baan odhan karan karaa.
Waa gartay. Bal waxaad wax yar ii sharaxdaa mid ka mid a daraasadaha aad samayseen oo ku saabsan isdhexgal dhaqaale ama waxwada qabsi ee gobolka ay Soomaaliyana ka mid tahay. Caqabadaha jira qaybna waad ka taabatay, laakiin caqabadaha arrintaas hortaagan hadday jiraan, gaar ahaan Soomaaliya kuwa khuseeya.
Waxaa weeye arrintan marka horeba nabadgelyada dalku ilaa uu xasiloon yahay, waxaan la yidhaahdo cross border trade ama waxaan xuduudda ka gudbaya, hadday tahay baayac mushtar, hadday tahay maalgelin, de ma sahlana sida loogu dhiiradaa, qofku hadduu private yahay, hadduu dawlad yahay. Marka u horeysa waxaa weeye, sidaad og tahay, waxaa loo sameeyey hay-addan IGAD 1986-dii, waxay ahayd bal Geeska Afrika in la nabadeeyo, abaaraha iyo cimiladan iyo dhibaatooyinkan ka yimaada roob la-aantana in lala dagaalamo. Labadaas un bayna ku mashquulahayd 30 iyo ziyaadadii sane ee hadda ugu dambeysay ee hay-addan u dhisnayd IGAD la yidhahdo, oo nabadeynta Soomaaliya iyo nabadeynta South Sudan iyo hadday tahay dhexgalka arrimaha Eritrea iyo Ethiopia iyo waxaa dhaafsan oo dhaqaalo macnale ay ka qabatay hay-addii isku xidhi lahayd maba jirto. Qodobka labaad ee hortaagani waxaa weeye dalalkaan ka hadlaynaa aan hadda aad carabka ku dhufato, Ethiopia iyo Soomaaliya, midna male dhaqaale uu iskiisa ugu filan yahay inuu investmentka laga hadlayo keligii suurtogeliyo. Budgetka Ethiopiana international communityga kaaba, ka Soomaaliyana waxa dadka ku nool yahayba lagu quudaaba waxoogaaga banaanka ka imanaya. Marka midkoodna ma awoodo mega project wax la yidhaahdo inuu maalgeliyo ama maalgashado keligii. Ethiopia way isku daday, way ku dadaashay 20kii sane haddayna dhaafay, laakiin de waxaa asbaabta keenaya marka laga gudbayo xad laga gudbayo waa in labada dalba nabadoon yihiin, waa in labada dalba ay deynka ay galaan ka bixi karaan haddii deynba lagu maamulo, maxaan ku idhahdaa, mashaariicda noocaas. Hadda tareenka aad ka soo qaado Jabuuti ee Addis Ababa keento, Jabuutina waxay maalgashanaysaa tareenka intii ayada ku eeganaa ama ku beegnaa ilaa xadkeeda, Ethiopiana inta ilaa xadkeeda laga qaadayo meesha ay gaadhayso. Marka qodobka labaad waxaa weeye dee maalgelinta noocaasa oo ma awoodaan dalalkanu. Haddaanay awoodina cid kale oo investment gashanaysaa labada dalba aaminaysaa, ama grant ha ahaato ama dayn ha ahaatee, ma jiraan. Ugu dambeyntii de waxaa weeye in la isla qaataa maamulkii dhaqaale ee guud labada dal ee isu tegaya waa inay alliance economic ujeedo midaysan leeyihiin, laakiin ilaa hadda cooperation noocaas oo ka dhexeeya dowladaha IGAD ama Geeska Afrika baan idhaahdo waa bilow, hadduu jirana wax bislaaday ma aha.
Imise sanaa ka dhiman in Soomaaliya Etoobiya ay economic integration yeeshaan?
Waxa laalihi wax ka xigaan ahayn colaadahaas oo lasoo afjaro, labada dal oo iyagu mid waliba uu gaadho heer nabada oo dadkiisu uu soo jeesto wax soo saar iyo baac mushtar iyo Maalgasho u soo jeesto. Laakiin goormay lacag iyo isku darsanayaan ama common market gaadhayaan ama free movement dadku isu socdo, bilaa xuduud isu socdo, waxaan isleeyahay weli waxaa inaga xiga decades, tobanaan sana inaga xiga oo aan ilaa waxaas ay bislaadaan, ilaa daraasad macayn lagu sameeyo, ilaa tallaabooyinka lagu midoobayo labada dalba ku qancaan, waa laab la kacayo lugana kuma taagnin iyo Soomaalida odhan.
Qodobada kale ee had iyo jeer la socda ama iman kara marka laga hadlayo isdhexgal dhaqaale waxaa ka mid ah isku socodka dadka. Taas laftigeeda Soomaaliya xilligan diyaar ma u tahay? Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar waa kan.
Dee hadday timaado oo ay suurowdo, markay timaado waxa weeye waa horumar la gaadhay weeye. Maanta marka la dhahdo xuduudaha laysu furo, dee mathalan Ethiopia iyo dhulka Soomaalidu yani waa isu furan yihiin, wax kala xayiraaba ma jiraan. Waynu ognahay oo matalan dee Kenya ciidama u fadhiya dhul ka mida koonfurta Soomaaliya, oo gaar ahaan gobolkan ma garanaysa xaggan Jubbaland. Ethiopia ciidama u jooga, hagoo guud oo lada AMISOM bay giddi soo wada hoosgelayaan. Soomaalidu dee xuduud ay odhan karto way noo xidhan tahayba dee ma jirto, gaar ahaan xagga ma garanaysa federaalka. Marka laakiin haddii la leeyahay mathalan maalinta la gaadho in xuduudu isu furmaan, in dadku isu socdo, in Soomaali uu ka shaqaysan karo Kenya, Kenyaankuna uu ka shaqaysan karo Soomaalida ama Jabuuti, waxa weeyaan dee marka horumar weyn baa la gaadhay oo waktigan aynu joogno maha baa laga yaabaa.
Aragtida ah in la sameeyo suuq weyn oo dhaqaale oo waddamada Geeska Afrika ay leeyihiin waxaa si ula kaca uga hadlay Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha cusub ee Etoobiya, laakiinse waxay u muuqataa inuu dareensan yahay islamarkaana ka dheregsan yahay faa'iidada waddankiisa uga iman karta isdhexgalkaas, sababtoo ah dhaqaalaha Etoobiya waa kan korriinkiisu ugu weyn yahay waddamada ka hooseeya saxaaraha ee qaaradda Afrika oo dhan. In xuduudaha laysku furo oo dadku meeshay doonaan ay degi karaan, Soomaalidu sidaas oo kale meeshay doonta ay ka degi karto wadamadaas, muwaadiniinta wadamadaas sidaas oo kale, wax dhiba miyay leedahay?
Way dhib leedahay, dheefna way yeelan kartaa. Dhib way leedaho, waxa weeyaan 20 iyo 30 sannadood oo dhow dhow ayaan burbursanayn. Carruurteennii farsamo wanaagsan lama barin, iskuullo wanaagsan looma furin. Waxaad arki masalan haddii la doonayo maanta nin nijaara oo qolooyinkan looxyada dhisa ah ama wastaada oo farsamo sare wata, Soomaali arrintaa lihi way yar tahay. Macallimiin heer sare ah oo adduunyada la tartami karoo Soomaali ah way yar yihiin. Marka waxa weeyaan intaynaan albaabadaa isku furin, horta waa inaynu carruurteennii iyo farsamooyinkeenii waa inaynu dhisnaa. Waxaa la yidhaha 100 malyuun baan wax ka iibin doonaa. Bal ka soo qaada Maraykan. Maraykan waa 300 iyo waxoogaa malyuun. Shiinuhu waxa weeyaan afar laab waaye. Qofka Shiinihii wuxuu soo saaray iyo waxuu cuno waxa ka badan shan lix Chinese markaad sugayso qof Maraykana ma gaarayaan. Nolosha Maraykan qofkaas ku nool yahayna ma gaarayaan, Chinesku ma gaarayaan. Marka wax barakadu meeshay ku jirto tiro badnaanuun maaha, tiro yar waafiya oo dhuux adag oo farsamo leh. Dee wataa Israa'iiliyiinta iyo Carabta bal isku eg, 3 6 malyuun oo Israa'iiliyiina ayaa Carab oo dhan wareeriyey. Marka haddii la doonayo in wax laysku darsado, laysku furo, horta waa inaynu hubinaa inay dadkeenu tartankaa ka qaybgeli karaan oy u diyaarsan yihiin farsamo ahaan. Haddayna farsamo ahaan u diyaarsanayn, nistaad kastaba wuxuu noqon doonaa Ethiopian ama Kenyan, nijaar kasta caynkaasuu noqon doonaa, electronic kastaba ninkaasuu noqon doonaa. Dadkeenii waxay noqon doonaan baagamuudo ayay noqon doonaan iyo qarfaystayaal in yar mooyaane. Marka waxaan ugu adkaysanayaa jaranjaro inay noqoto waxaan la marayaa oo baaraandeg xoog leh iyo qorsho xoog leh oo iimaanaysan oo Soomaaliyeysan. Waxa weeyaan 50 sannadood dabadeed haddii waxaa laga hadlayaa hay suuragal noqon doonto inay dadkeenu diyaar iyo in ka badan u yihiin inay tartankaa ka qayb galaan, walaal.
Cabsida ugu weyn ee dadka qaar ay qabaan ayaa ah in Soomaaliya aysan xilligan diyaar u ahayn wadaxaajood noocaas ah, madax bannaanida waddankeeduna ku lumi karto. Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar ayaan weydiiyey haddii ay jiraan waxyaabo ay Soomaalidu ka dalban karto Etoobiya ka hor intaan horey loogu sii soconin isdhexgal dhaqaale iyo isku soo dhowaansho intaasi ka sii durugsan.
Tilmaamhan ku siiyo bal Etoobiya iyo Eritrea siday u socdaan. Intuna Asmara tegin, intuna wafdiga reer Eritrea hayna iman Addis Ababa, ra-iisul wasaaraha Etoobiya isagoo fikiraya wuxuu go'aansaday Inuu dhulkii hay ka boobeen Eritrea ee maxkamadda adduunkuna u xukuntay iyo ay diiday dowladdii hore Meles Zenawi iyo kuwii ka dambeeyaba, isagoon Isaias la hadal, isagoon wafdi usoo dirin, inuu isagu go'aan gaadho inuu yidhaaho dhulkaa waanu celinaynaa, waxayna buuxinaysaa shuruudihii naga dhexeeyey si aanu u xalaalayno xiriirka cusub ee naga dhexayn doona Eritrea. Gafkii la galay ayuu ka keenay toobadkeen halkaas. Meesheenna waxa weeye cid ku doodi doontaa ma jirto gooni adduunyada aynu iskaga taagno, laakiinse ma waxaynu ku shaqaynaynaa ra'yiga suuqa yaalla mise waxaan ku shaqayn doonaa waxa weeyaan ahl alxikma, xikmad baan ku shaqaynaynaa. Marka waxa weeye in Etoobiya xidhiidh wanaagsan inuu ina dhex maro waa wax wanaagsan waayo, laakiinse waxa weeyaan jidkaa sidee lagu helaya? Ma ka toobad keenaysaa Etoobiya faraxumayntay ku haysay Soomaali ee hay ku hayso dadka Soomaaliyeed sidii loo gumaaday? Bal hadda geesinimada ninkan Axmed, Doctor Axmed, waxaad arkaysaa dowladdiisii buu ku yidhi dowladeenna ayaa dadka Etoobiya argagixiso ku ahayd buu yidhi. Wuu dad markaa dadkii Etoobiyaanka ayuu ka raali gelinayaa dembigii dowladda Etoobiya ka gashay. Laakiinse taa waxaa ka horeysa in la hordhigo dowladda Etoobiya inay ka toobad keento dembigay ka gashay dadka Soomaalida, kii ugu dambeeya ha ahaado iminka ciidamadeedan iska joogay meelayagaa gobollada iska xukunta, ha noqoto soo weerarkii hay ku soo qaaday Soomaaliya ee caasimadeeda qabsatay, ay kumaankumka qof ku dishay, ay hantidoodii ku baabiisay, ay ku barakicisay 1 malyuun iyo jarjar Soomaaliyeed. Waxaa intay ka toobad keento sidaa Eritreaba hay ku toobad keentay, markaas unbuu bilaabmi karaa xisaabtan dhab ah oo lagu dhisayo sidii laysku kaashan lahaa, iyadoo danta dadka iyo dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed fiiro gaara loo leeyahay walaal.
Waa gartay. Wax kale oo ay tahay Soomaaliya iyo Etoobiya inay ama maxaan ku dhahay heshiis ka gaaraan ka hor intuusan dhicin isdhexgal dhaqaale ama wax wada qabsi kale ma jira oo aan ka ahayn qodobada aad xustay?
Walaal, waxa weeye midka ugu horreysa waxa weeyaan waxaa la yidhaahaa maalintaa dhaweyd waxaa la yidhi walaalaynu nahay, isku dhiig baynu nahay. Dee waa dhaboo Soomaali baa degan meesha Etoobiya oo qayb dhan gobolka ugu weyni waa gobolka Soomaalida. Waxa weeyaan dadka Oromada ana wax badan ayaynu wadaagnaa, dhaqan iyo diin iyo dhaqaale ahaanba. Marka waxa weeyaan ta ugu horreysa waxa weeye isdhexgal iyo intaan la iman, mathalan inay dowladda Etoobiya saxeexdo hayna ku dhaarato gobolaysiga Soomaaliya ka socda iyadu ka dambeysay inteeda badan inayna dib dambe faraha u gelinayn, Soomaaliyana hay saxeexaso inayna kala gu'i karin. Waa kow. Number ta labaadna waxa weeye biyaha toga Jubba iyo toga Shabeele waxaa xukuma hadday dee dowladda Soomaaliya jirto soo jeedo sharci adduunyada ayaa xukuma togaga iskaga tallaaba wadamo kala duwan, oo dee waa adiga garanaya sida layskugu haysto toga Niilka laysku hayste Sudan iyo Masar iyo Etoobiya ay isku haystaane, ee imikana u Doctor Axmed ballan qaaday suu Masar u raaligeliyo inaan biyaha uga soo baxaya Niilka kuwii hore Masar uga soo bixi jiray inayna ka yaraan inuu ballan qaado. Marka togagaana in amuurahana laga hadlo, waayo waxa weeyaan gobollada Jubba iyo Shabeelle ku yaala waa gobollada inoogu hanti badan ee hadhow toole haddii wax soo saar la sameeyo, waxyaabo la soo saaro oo aynu Etoobiya ka iibin karno laga soo saaro. Haddii laakise biyihiiba hay guraan, de waxa weeyaan abaar baad noqon. Marka waxa weeye nin maalin dhaweyd Muqdisho ka hadlaya oonu sheekaysananay oo dhaqaalaha bartay ayaa yidhi war haddii laysku furmo maxaan soo saarnaayaynu ka iibin Etoobiya? Xoola hadday noqoto way naga xoolo badan yihiin markan ariga laga hadlo ama geela laga hadlo, oo dee gobolka Soomaalida xoolihiisaaba ina qarqinaya. Ta labaad waxa weeyaan way naga warshada badan yihiin, way naga dad badan yihiin, way naga dadkooga waxbartay way naga fara badan yihiin. Maxaynu soo saarnaynu ka gadi karnaa kalluunka sokow? Kalluunkana waa taa adduunka kale iska guranayaan. Marka waxa weeye waxyaabaha in si tartiiba looga baaraan dego, iyadoo dowladnimadeenna haynu ixtiraamano, iyadoo caruurteenna mustaqbalkeega haynu ixtiraamano, amuuraha in sidaa loo barbar dhigo weeyaan. Oo dabadeedna amuuraha siyaasadda iyo isdhexgalkiiyo waa mar dambe ee waxa ka horeeya isbogsiintii hore, dhaqaale la wada dhisanayo oo qeexan sidaa Yuruba hay samaysay. Markaasunbay Jabuuti iyo Eritrea iyo Soomaaliya iyo Etoobiya noqon karaan lug laxaad leh oo Afrikada kalena garab siin karta, iyaduna adduunyada la tartami karta walaal.
Khubaradu waxay ku doodayaan muhiimadda ay leedahay in la sameeyo daraasad cilmiyeysan oo dhacda xilliyo kala duwan, taasoo qiimaysa baaritaanna ku samaysa waxa waddanka Soomaaliya ay uga dhigan tahay amni ahaan, siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba isdhexgal dhaqaale oo dhaca. Daraasaddanina waa inay sameeyaan dad ka madax bannaan dowladda, kuwaasi oo si furan dadweynaha ugu soo bandhiga waxa isdhexgal dhaqaale uga dhigan yahay dalka iyo dadka, gaar ahaan dhinaca siyaasadda, xuduudaha, dekedaha iyo mujtamaca intaba. Haddaba aynu eegno mowqifka dowladda Soomaaliya iyo haddii dowladdu meel ay dhigatay qorshe isdhexgal dhaqaale u diyaarin kara dalka iyo dadka ka hor inta aysan saxeexin heshiisyo laga yaaba inay saameeyaan jiilka soo socda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaan hordhigay waxa ay labada waddan doonayaan inay iska kaashadaan.
Horta waxa ay doonayaan communiquegii waxbaa lagaga tilmaamay, kumana jirin midnimo siyaasadeed, balse waxaa communiquega caddeeyey in Soomaaliya, in labada dal ay ixtiraamayaan sovereigntyga, yani madax banaanida iyo qarannimada iyo midnimada dal waliba. Taas way ku caddayd, maaragtay, maxaa la yihahdaa, warmartiyeedkii. Marka qorshe Soomaaliyeed oo ah dalka hadda lagu darsanayo ma jiro. Waa riyo iyo dad aan maaragtay waxaa ka hadlaya aan fahamsanayn adduunku siduu u shaqeeyo. Run ahaantii Soomaaliya waxay dooneysaa inay la saan qaado, maxaa la yihahdaa, dhaqdhaqaaqa iskaashiga dunida. Waxaa la yihahda economic integration ayaan raadinaynaa oo regionka oo dhan ah, oona dhex mara annaga iyo Kenya, annaga iyo Ethiopia, annaga iyo Jabuuti, annaga iyo Sudan. Africa oo dhan baa isu furan oo xuduudaheeda isu furmayaan oo tiigsanaysa 2063 inay gaarto Africa oo dhan in hal basaboor lagu maro, in dhaqaaluhu suuqu isu furaado. Ummadda Soomaaliyeed oo ilaa iyo maanta ka ganacsanaysa ganacsiga xoogan kule inta udhaxaysa Kenya iyo South Africa ayayna u sahlaysaa inay baac mushtarkooda meel kasta oo dunida ah ay u dhib yaraato inay ka howlgalaan. Dalka Soomaaliya dadka joogana isaguna wuxuu helayaa in uu soo jiito dalku maalgashi dalalka adduunka oo dhan ah.
Marka dowladdan hadda jirta wasiirka arrimaha dibadda u tahay, waxaad leedahay haba yaraatee wax midow siyaasadeeda oo ay saxeexi doonto ma jirto ay waddan la gelayso ama wadamo badan?
Ha, waa ku kalsoonahay inaan taas ku yidhaahdo. Soomaaliya ilaa iyo hadda waa dowlad madax bannaan. Sideedana arrimaha qaarkood xukuumad ma saxiixi karto, maamul ma saxiixi karto. Waxyaabaha qaarkood waxay u baahan yihiin waa waxyaabo dhaafsiisan maamul markaa jooga oo u baahan sida constitutionska oo kaleeto u baahan afti dadka laga qaado. Marka meeshaas lama joogo hadda. Inagu waxaynu joognaa keliya in qofka Soomaaliga socdaali karo dalalkaas visa la-aan ku tegi karo, in uu maaragtay, maxaa la yidhahdaa, baac mushtar ka samaysno.
Soomaalida oo ah dad tiro yar waxa ay dhacaan gobol ay waddamada badankoodu ka tiro badan yihiin, islamarkaana ka aqoon badan yihiin. Sidoo kale waxaa dad badan oo Soomaali ah ay in muddo ahba ka shaki qabeen iskaashi lala yeesho dowladda Itoobiya, gaar ahaan marka ay noqoto dhinaca dhulka, maadaama labada waddan ay hore u soo dhex martay colaado ku salaysan muran dhuleed. Wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad ayaan weydiiyey waxa uu kaga jawaabi lahaa cabsida ay qabaan dadka Soomaalida qaarkood.
Horta walaalow, markaynu nidhaahno dadku waxay ka cabsanayaan, waa inaynu nidhaahnaa yaa cabsanaya, yaa cod ka soo qaaday dadka inta cabsanaysa, tiradooda intee weeye? Intaan balagelin horta waxay ka cabsanayaan arrintan ah assumptionka ama go-aanka gaaridda in dad cabsanayaan ayaa u baahan laba qof oo iyagu maaragtay, maxaa la yihahdaa, waxa waddanka jira aan ka warhaynin, qaar hadday rabaan ay ka mid tahay ay ka tahay, maaragtay, maxaa la yihahdaa, mucaarad siyaasadeed oo laga yaabo hadda iyagu maanta meesha joogi lahaayeen inay the same barnaamijkaa mid la mid ah ay raalli ka ahaan lahaayeen sida aynu taariikhda ku ognahay, iyo dad kaleeto oo aan xogta maaragtay sida dhabtaa u haynin, sida haddaan kuu sheegayay dad loo sheegay in matalan heshiis dhacay, in la midoobayo oo wax jira aan ahayn. Kuwaas horta kama dhigi karo base aan ka duulo aan idhaahno dadka Soomaaliyeed baa saas qaba. Taas horta waa mid. Midda labaad, haddiiba aan su-aashaada isku dayo inaan ka jawaabo hypothetically, waxa weeyaan Horta dad inuu kusoo duulayaa ma jirto, iyo dad ina daad ina qaadaya, dad ina ka badan toona. Hadda waktiyo badan oo aynu ka tabar darayn baa jirtay. Hadda dawlad baynu leenahay, waxaynu rajeyneynaa inaan sii xoogsano, xuduudaheena kontaroolo, laakiin wakti ina waxaa sameynayna hadda mar dhow aniga kuu sheegaya, innaga inooma fura inaynu Etoobiya Kenya iska galno, laakiin Etoobiya Kenya markay rabaan bay Soomaaliya soo geli kareen. Haddana wax daad ina ku qaaday, daad ina qaaday oo dad ah kusoo yaacaya ma jirto.